Maayirka degmada Salaxley oo ay weheliyaan xogayaha degmada Salaxley iyo isuduwaha gobolka Maroodi Jeex ayaa digniin u diray dadka sida sharci darrada ah u shidaya dhirta. Maayirka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Hariye ayaa si adag uga hadlay in aan la xaalufin dhirta. Maayirka degmada Salaxley waxa uu sidoo kalena ku booriyey bulshada degmada Salaxley iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland in ay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta nabadgelyada.
Marka halkan waxaanu ka diraynaa baaq, baaqaasoo ku saabsan la dagaalankan lagu hayo dhirta qoyan. Waxaan halkan baaq uga dirayaan, fariin farayaa dadkay ku dhaqan deegaanka ballaadhan ee degmada Salaxley inay ka taxadiraan inay jaraan dhirta qoyan.
Anigoo isuduwa wasaaradda deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex, waxaanu beryahanba ku fooganayn gudashada waajibaadka shaqo ee gobolka, gaar ahaan wasaaradda ama gobolka, taasoo sidaa wada og tihiin ay dadka ay u geysanayeen falal ama gef dhinaca deegaanka ah, ama ha noqoto ugaarsi oo ay duurjoogtii ugaarsanayaan, ama ha noqoto iyagoo ugaarsanaya ugaadhii, iyagoo dhoofinaya oo ka ganacsanaya ganacsi sharci darra ah duurjoogtii sida harimacadka, iyo goynta dhirta qoyan, taasoo xeer uu mamnuucayo islamarkaana uu ka dhigayo dembi. Cidda ku kacdaa falalka noocaasa ee lagu qabtana waxaa la marin doonaa sharcigaa, la horgeyn doonaa insha Allahu tacaala. Qaar horena waan horgeyni, qaar dambana haddaanu ku qabano la horgeynayaa. Dowladda hoose iyo maamulka Salaxley guud ahaan waxaan uga mahad celinaya waa ilaalinta nolosha noolaha halkay gaadhsiiyeen. Sidaa awgeed inay nolosheena ilaashano, inay nolosha noolihii aynu ku noolayn ilaalino, xoolihii nimcooleydii Ilaahay nagu galladay, inaynu kuwaynu ka mas-uulka hayne xasharaadku ka mid ahaayeen, xooluhu ka mid ahaayeen, duurjoogtu ka mid ahayd, xayawaan ka mid ahaa, inaynu ilaalinaa waxa weeyaan waa waajib.
Sidaynu ognayba beryahan dadkii waxay ku maxay u dhaqaaqeen in ay maxay tahay dhirta qoyan gooyaan. Isu duwe waxaan annaguna idinka qacan siinaynaa, isla markaana aan idinku garab taagannahay qof kasta oo ku qabataan inuu geed qoyan jaray, inuu dhir maxay ahayd toy shidayo, dhuxul ka shidayo, in tallaabo sharciga waafaqsana ka qaadaan. Annaguna waan idinku garab siinaynaa. Ciidamadii nabadgelyadu way idiin joogaan, maamulkii dowladda hoose waan idiin joognaa. Shaqadiina ka qabsada, annaguna diyaar baan waan idinku garab taagannahay haddii Ilaha yidhahdo. Dhammaan Somaliland guul baan u rajeynayaa. Waddankii ictiraaf buu helay. Waxa weeye nabadgelyada ha la ilaaliyo, gacmaha ha la iswada qabsado, qof waliba bartu jooga askari ha ku noqdo, heegan ha lagu jiro. Maalin walba ictiraafka kastaba dhacayaa. Waynu tagnay, waddan jiray noqonnay, waddan madax bannaan bay noqonnay, waddan qarannimadiisii dib u hela bay noqonnay. Somaliland guul, shacabka Somaliland guul.